Sidiiq Faarax Caybe oo ka mid ah dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, caana ku ah doobilaha Jigjiga, ayaa magaalada Burco oo uu safar ku joogay habeennimadkii xalay ahaa lagu xidhay. Sidoo kale Sidiiq ayaa loo soo gudbiyey jeelka Hargeysa, balse markii uu Hargeysa yimid dib ayaa xorriyadiisa loogu siiyey gudaha Hargeysa. Waxaanuu sheegay xaaladiisa caafimaad inay fiican tahay marka laga reebo in loo geystay joogo qarsoon intii uu Burco ku sugnaa. Maxay tahay haddaba sababta Burco loogu xidhay Sidiiq? Yaa amray xadhigiisa? Maxayse tahay Hargeysa oo uu 7 jeer oo hore u yimid sababta loogu xidhi waayey? Iyo intii aanu Burco tegin toddobaadkii ugu horreeyey oo uu Hargeysa joogay xadhigga uu la kulmi waayey, sababta marka uu Burco u tegey uu la kulmay? Dad badan ayaa arrintaa ka hadlay oo iskugu jira kuwo reer Burco iyo kuwo kale oo reer Somaliland ah. Aragti ahaanna waxa ay ku qeexeen inay arrintani samcadil gaara u tahay magaalada Burco, maadaama aanu jirin dambi cad oo markaa lagu xidhay shakhsigaas. Sida muuqata, markii uu Hargeysa yimidna isla booliskii soo xidhay ay amreen markan haddana in la sii daayo. Madaxda gobolku oo uu maayirku ka mid yahay ayaa soo dhoweeyey shalay toole. Isla madaxda gobolka ayaana xalay toole amray in la xidho. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste ayaa amar ku bixiyey, sida la sheegay, soo qabashadiisa kadib markii uu ka helay xarunta sirdoonka Somaliland dhaqdhaqaaq ku aadan inuu yahay ninkani basaas iyo sida oo kale inuu yahay mid khatar ku ah ammaanka iyo xaaladda guud ee Somaliland ee xilligan. Hargeysa waa markii sideedaad ee uu imaado marka laga reebo 7 jeer oo hore si weyn loogu soo dhoweeyey. Doorkan lafdigeeda waxa uu joogay 7 cisho, soo dhoweyn mooye dhaqdhaqaaq xadhig kalamuu kulmin, sida uu isaguba sheegay. Burco oo ahayd markii ugu horreysay ee uu booqdo, inkastuu muddo dheer ku taamayey, waxa ay ahayd magaalo ka duwan magaalooyinka kale marka la eego qaab soo dhoweynteedii. Dhallinyaro reer Burco ayaa la duubay muuqaallo iyaga laftigooda muujinaya kuwa sawir xumaynaya magaalada, kuwaas oo u dhaqmay hab ka baxsan anshaxa iyo gobonnimada xilligaa, inkastoo qaarkood raaligelin ka bixiyeen muuqaaladii ay ka duubeen. Sidiiq oo isaga laftigiisu cadho iyo gadood ka muujiyey xilligaa tallaabooyinka ay kula kaceen dhallinyaradii uu ka sugayey soo dhoweynta xilligaa, muuqaalada ay ka duubeen oo u muuqday kuwo aan wanaagsanayn dhammaantood waxa ay ahaayeen kuwo samcadil ku ah magaalada Burco. Haddaba xadhiggiisa xilligan iyo sababta loo daliishaday si cad looma sheegin, balse isagu waxa uu sheegay muuqaal uu soo duubay in lagu eedeeyey inuu yahay basaas iyo sida oo kale mid liddi ku ah ammaanka iyo xasiloonida magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer. Arrimahaasoo dhanna waxa uu ka turay dalow iyo meel baas, isagoo sheegay inaanay arrimahaasi la xidhiidhin qadiyadda xilligan lagu xidhay iyo sidoo kale aragti kasta oo loo daliishan karo arrintaas, isagoo meesha ka saaray wax kasta oo muujinaya inuu isagu yahay basaas, sheegayna inaanu shuqul iyo shaqo ku lahayn arrimahaas. Xasan Galaydh oo ka mid a warbaahinta ka howlgasha Somaliland kana soo jeeda magaalada Burco ayaa sheegay qoraal uu soo qoray in qorshe fog loo dhigay Burco oo ay qayb ka tahay geeska samcadilka. Sababta loogu xidhi waayey Sidiiq caasimada Somaliland ee Hargeysa oo uu ku sugnaa muddo dheerna joogay ee loogu xidhay Burco inay tahay qorshe markan Burco iyo dadka booqanaya iyo sida oo kale samcadeeda hoos loogu dhigayo, kanina yahay qorshe ka durugsan aragti kasta oo xilligan la qabo. Sidiiq Faarax Haybe waa nin dhallinyara oo caanka ah barta Facebook iyo YouTube, kadib markii muuqaalo iyo waraysiyo uu bixiyey xaaladiisa nololeed ku aadan qurbaha 17 sano oo uu ku noolaa sharci la-aantiisii iyo sida oo kale kusoo noqoshadiisii Jigjiga, furashada doobi oo ahayd dhacdo xitaa qoyskiisu BBC da kaga hadleen, iyagoo muujiyey tallaabada doobiga uu ku furtay inay tahay mid aan iyagu aanay aqbali karin, maadaama deegaan ahaan iyo qabiil ahaan aanay iyagu shaqadaas qaban jirin hore. Isaguse waxa uu sheegay shaqo inay tahay shaqo, gaar ahaan inaad shaqaysatood wax la soo baxdaa inay ka sharaf badan tahay mar walba inaad gacanta horsato. Aragti ahaanna waxa uu sheegay aragtida uu qabaa inay tahay in wax lala soo baxo. Eedadii, xaaskiisa iyo walaalkii ayaa laanta BBC da waraysi ay siiyeen sanadkii 2019 waxa ay si cad uga hor yimaadeen aragtida uu qaatay Sidiiq Faarax Haybe ee furashada doobi oo ay u arkayeen shaqo hooseysa iyo liidasho. Isaguse waxa uu kusii socday tallaabadiisii. Ugu dambeyn, dhammaadkii sanadkii 2025 ayuu mar keliya baraha bulshada si weyn u qabsaday markii uu kasoo muuqday broadcast uu ku waraystay hobolka caanka ee Dhaanteeye Cali Dhaanto, tan oo bannaanka u soo saartay mihnadiisa tabineed iyo sida oo kale inuu yahay nin talent kula sheekooyinka iyo soo bandhigooda. Intaa kadib waxa uu noqday mid safaro badan oo dhulka ku gooshay dhulal kala duwan oo Soomaalida ah. Magaalada Burco iyo Jabuuti waa labada meelood ee lagu xidhay Sidiiq Faarax Haybe si cad marka loo muujiyo. Jabuutise waxa uu sheegay in laga soo tarxiilay oo keliya, balse jirdilka loogu geystay Burco aan loogu geysanin. Waxa uu tegey Beledweyn, Muqdisho, Hargeysa.
Iyo magaalooyin kala duwan oo deegaanada Soomaalida dhaca. Dhammaantoodna waxa uu kala kulmay soo dhoweyn weyn, sida uu isaguba kusoo bandhigay berihiisa bulshada. Arrinta Burco ayaa haddaba mid xamaasad gaara leh xilligan marka la eego tallaabada Sidiiq Faarax Haybe loo qaaday geeskiisa, qaabkii soo dhoweyntiisa iyo dhallinyaradii u abaabulayd markan inay samcad xumeeyaan magaalada, kuwaas oo qaab anshaxa ka duwan ula hadlay isla ninkan oo marti ku ahaa magaalada, isla madaxdii gobolka ee gelinkii hore soo dhoweysay oo fiidkii amartay xadhiggiisa iyo inaan Burco lagu xidhin ee loo soo dhaadhiciyey Hargeysa. Markii uu Hargeysa soo gaadhayna, ciidamadii ku sugnaa Hargeysa iyo madaxdii gobolka Maroodijeex ay raaligelin ka bixiyeen xadhigga loogu sameeyey magaalada Burco, ugu dambeynna ay xorriyaddiisa u celiyeen. Waxa uu isaguba ku sheegay aragti ahaan iyo muuqaal ahaan markaaynu sii dayno in la kala gobsan yahay, sida uu qoraal uu soo qoray bartiisa Facebooka uu soo dhigay. Ma cadda sababta cad ee xilligan loo xidhay Sidiiq Faarax Haybe, inkastoo lagu sheegay inuu yahay basaas mas-uuliyiin sarsare oo madaxda gobolka oo amar ka helay geeska Hargeysa, caasimadda Somaliland, saraakiil ku suganina inay amarkaa fuliyeen iyo in loo soo dhaadhiciyo Hargeysa. Saacad kadib markii uu Hargeysa soo gaadhayna dib loogu celiyey xorriyadiisa, iyadoo uu la kulmay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska oo raaligelin buuxda ka bixiyey xadhigga loo geystay Sidiiq Faarax Haybe. Haddaba adiga maxay kula tahay xadhigga Sidiiq Faarax Haybe ee magaalada Burco? Maxayse tahay qorshaha magaalada Burco ee xilligan? Masabcad xumayn iyo qorshe dheer sida ay dad badani aaminsan yihiin oo loo dhigay magaaladaas ayaa jira, mise waxaa jira duruuf aan markan Burco kula qabsan karin magaalooyinka kale ee Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, Berbera iyo Boorame iyo kuwa kale ay qayb ka tahay Ceerigaabo, oo dhammaantood kaga fiican tallaabooyinka aynu soo tilmaannay marka la eego magaalada Burco oo iyadu noqoto lama galaa? Xasan Galeedh sidoo kale waxa uu tilmaamay in hay-adaha caalamiga magaalada Burco geeskeeda loogu tilmaamo magaalo khatar oo qadcasi yaalo oo ay usoo horto tagaan magaalada Berbera marka ay howlahooda ka qabsadaan, mana sheegin mashaariic waaweyn oo Burco laga qabtay xukuumaddan iyo tii ka horreysayba. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maktabadii magaalada Burco aan ilaa iminka la qorsheynin xitaa dhismaheeda oo aanu ku jirin ajendaha geeska horumarka in lagala dagaalamay Burco, haddana loo soo jeestay geeska samcadda si ay u noqoto magaalo go'doonsan oo aan cidina ku xisaabtamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, ehelka, asxaabta, taageerayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa. Hadda mar dhow baan ka imaaday magaalada Burco, Hargeysaan imid. Xorriyadaydiina dib baan u helay. Hadda un baan hotel degay, xoogaa waa iska yara daalanahay marka, laakiin waxaan garwaaqsaday inaan clipkan yarkaas soo diro, sababtoo dad badan baa qoraalka waxay u malayn karaan inuu qof kaleeto ka yimid. Waan nabad qabaa, anigoo xor ah baan magaalada Hargeysa joogaa, dadkaygiina waan la joogaa. Wixii intaas dheerna dib ayaan insha Allahu tacaala idinkala hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.